Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi, ayaa khudbad ka jeediyey shirka golaha wasiirada Somaliland lagu tababarayo ee ka furmay magaalada Hargeysa, kaasi oo galay maalintii labaad. Hadalkan madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa u dhignaa sidan: Mudanayaal iyo marwooyin, hufnaanta dowladnimadu waxa ay ka bilaabantaa mas-uuliyiinta la doortay iyo weliba mas-uuliyiinta ay sii doortaan, waxaanay ku dhammaataa adeeg bixinta shacabka la siinayo, taasi oo muraayad u ah hufnaanta dowladnimada. Dowladnimadeenna curdinka ah waxaa lagama maarmaan u ah in aynu la nimaadno isla xisaabtan iyo hufnaan shaqo oo la taaban karo. Waxaa waajib diini yahay naga saaran yahay shaqo aynu ummadeenna u qabanno inaynu sidii laynoogu dhaariyey uga soo baxno. Waxaa inoo taallaa in aynu dhisno dowlad wanaagsan oo ka caagan musuq maasuq ee dibudhac horumarineed. Waxaa shacabku inaga sugayaa in aynu la nimaadno isbeddelkii aynu ku soo ololaynay. Cidda laga rabo inay rajadii shacabka rumayso waa idinka, waa golaha wasiirada ah ee uu khudbadda u jeedinayo madaxweyne ku-xigeenkuye. Waxaana laydinka rabaa in aad si dhab ah u qabataan shaqooyinka hortabinta leh ee idin hor yaalla. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu hor yaallaa inaynu soo celinno kalsoonidii shacabku ku qabeen dowladnimada. Waxaa waajib naga saaran yahay in aynu la nimaadno fikrado wax dhisaya oo qalbiga u qaboojinaya shacbigeenna. Hufnaanta dowladnimadu waxa ay ku dhisan tahay in aynu samayno qorshayaal dhow, mid dhexe iyo mid dheerba, priority strategic plan, qorshahaasi oo wata isla xisaabtan, accountability iyo weliba hufnaan shaqo. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad ka dhabaysaan barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Waddani doorashadii ku ogolay oo si dhab ah uga turjumaya baahiyaha shacabka. Gunti iyo gebagabadii, waa in aynu kordhinaa sinaanta iyo cadaaladda, korna loo qaadaa adeegga shacabka loo qabanayo, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi, oo khudbad u jeediyey golaha wasiirada Somaliland oo kulan tababari uga socda magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.